Weliba miisaaniyadda intaa leega uu maaragtay ciidanka haddana lacag kale dusha uga sii saaray, dee wax loo malayn karo maaha. Waxaa kaloo jirta wadooyinka Balligubadle iyo wadooyin fara badan oo socda. Waxaa kaloo jirta afarta mashruuc ee Burco uu geeyey oo keliya oo aan liisan laga qaadan jirin Burco, oo weliba dadka reer Burco aan anigu aada ugu dhaliilayaan leeyahay. Walaal.
Waaya.
Dadka aada ugu dhaliilayo, ma garanaysaa, ay ka mid yihiin reer Burco aan leeyahay, waa dadka haddana intay xilalka ugu badan Somaliland ka qabta haddana aan Burco dib waxba ugu celin. Afarta mashruuca uu ka qabtay ee ka mid tahay liisanka iyo shahaadadii dugsiyada oo laga qaato, mashruucii ugu weynaayo
Mas-uulka.
Waxba ka garanaylo annaga waxyaaba badan baan
Salaamaa la yidhi, dadkii loo magacaabay xataa ma salaamo.
Haddaan reer Burco nahay waxyaaba badan baan haysta Mahad Cabdilaahi oo dee waa iska badan yahay howluhu, laakiin khayr bay noqonayaa. Siyaasiyiinta Burco ka soo baxda kolley waxa u rajaynayaa inay maalinun magaaladooda wax ku celin doonaan insha Allah. Marka madaxweyne waxaan leeyahay waxyaabo badan ayuu qabtay, wax badanna kolley waa socdaan. Marka dibindaabyo fara badan oo dadka iska mucaaradka ah ay wadaana waa jiraan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waa madaxweyne degan, waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne dadkiisa isku wadaya. Ma aha nin hadduu doonayo inuu wax rogo reerkoodu ku wada tixi lahaa. Waa ninka aad aragtaa nin Somaliland uu ka dhigay dad siman oo ma garanaysa, weliba u badiyey reerihii kale iyo reere aan la aqoonba weligood soo bixinba. Marka hadal badan haan ma buxshee, meella waa ku yar jiraa. Mahad Caaqila way ku socda, aad baa idiin salaamaya.
Heestii dalkeena nimca fadhidaan sii daaya. Hees baan sii daynaya horta, Niciman siinaya. Nicimay, soo dhawaa, ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Waan usoo noqonayaa inankaa kalene. Nicimay, ma joogtaa? Waay, Nicimo waan usoo noqon doonaa, inankaasaan sii daaya, salaamaya.
Aad baan
Salaamaya wabarsiida adigu Muxsinow.
Mahado, aad baan ku salaamayaa saaxiib, dhammaantiin aad baan ii salaamayaa. Markaan ka hadlo xukuumadda wixii u qabsoomay iyo ma garanaysaa horta ninkaasaa ka hadlo wixii u qabsoomay, laakiinse niyow xukuumadda maanta waxa weeyaan anigu xagga kale haddaan ka eego.
Waay, ku soco.
Ha, dhinaca kale haddaan ka eego.
Inoo garaaca shaashadda qoladiina xagga hoose joogta, waay.
Ha, dhinaca kale anu haddaan ka eego waxa weeyaan xukuumaddu xulashada ay soo xulatay talada dadkii la talinayey madaxweyne Ciro iyo wasiiradiisa xogaa waan ku dhaliilayaa. Waxa weeyaan hadda waaba bedelay qaar badan, laakiinse niyow halkaas marka hore markaad dowladda soo dhisaysa marka koowaad waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan wasiiro adag oo go'aan adag oo waxa weeyaan ma garanaysayay.
Waxqabadka inaadeer sanadkaa madaxweynuhu waxa uu qabtay, wasiiradan iyo waxaan inagu madaxweynihii ma nihini, isaga u taalla, uu iska bedelayahay. Waxqabadka maxaad inooga taaban karaysaa laba iyo wax, Muxsin?
Horta qabadka waxaa kow ah heshiisiinta, waa heshiisiye beela iyo waxa weeyaan ma garanaysayay dad aanan ka dhex muuqan jirin siyaasadda Somaliland oo ka dhex muuqda.
Waay, ibaax. Waay, waxaa ninkii yaa cunay Sultaan Cagaf umaadaa qolka armidhi aniyo. Waay. Wadooyin tahay, ictiraafkii tahay, arrimaha gudaha tahay, caafimaadka tahay, mushaar kordhin tahay, ciidamada tahay, heshiisiinta tahay, waxaasoo dhan oo wanaaga dee madaxweynaha inoo qabtay. Marka heesta dhextaalkii waxa weeyaan bulshada soo bixi xasuusta shidanaya.